Maamulka Jubbaland ayaa dil toogasho ah ku fuliyay askari ka tirsanaa ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo loo maalin ka hor dil ugu geystay wiil bajaajle ahaa bartamaha suuqa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Fulinta xukunka waxaa goobjoog ahaa maamulka dowlad goboleedka Jubbaland qaybahooda kala duwan sida kan gobolka iyo kan degmada, saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan. Xukunka ayaa si rasmi ah loogu fuliyay iyadoona uu goobjoog ahaa aabbaha wiilka la dilay, kaas oo isagu fulinta xukunka ka qayb qaatay. Amniga goobta fulinta xukunka ayaa waxaa sugayay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland si looga hortago wax kasta oo qalqal amni ku keeni kara goobta uu falka ka dhacayay.
Hayaa buu yidhi. Waa sharci Ilaahay baa noo jideeyey, kaasaan maraynaa. Asagana haddee dunuubtuu galay haddii lagu fuliyo qasaastii dembigii wax badan oo ka mida waa ka dhacaya. Dhiigga islaamka waa wax la gala maaha. Qasaastaas marka wuxuu ka helayaa Shucayb Cabdi Dhaqane waa kan. Waxaa ku arooray qasaas baa ku aroortay, wala dembigiina waa qasasanayaa buu yidhi. Haddaad naga sugayseen waka wixii hadal aan hore u marnay ku noqon mayno. Waa bilahi tawfiiq.
Waana guddoonnay sida sharciga uu yahay oo Ilaahay jideeyey, oo saddexda qaybood ah oo Ilaahay jideeyey qayb ka mid ah waxaa qaatay aabbihii baa qaatay, aabbihii baa qaatay. Qabiiladana waa lagu wareejisay, annaguna waa ka guddoonnay. Waxaan la qabnaa oo soo jeedinaynaa qofkii qof kas u dilo oo kas u dilo wuxuu raba ha ahaado in loo qasaaso oo loo dilo, oo aynan ahayn labadan qabiil keliya ahayn, ummadda muslimiinta ah meel ay ku nooshahay, gaar ahaan qaryada aan ku noolnaa Bulaxaawo, waa soo jeedinaynaa waana la qabnaa. Insha Allahu Ilaahay baana ka codsanaynaa inuu arrinteeda noo tixgeliyo oo noo taxkumiyona Ilaahay baan ka baryaynaa. Qasaasta ninkii lahaana waa aabbaha wiilka dhintay weeye. Qabiilo ma lahan, oday ma lahan, nin kale ma lahan, asagii baa taagan, asagay ka go'daa.
Talkana dhammaan odayaashii iyo saraakiisha dhammaan waa salaamayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walakum fi lqisaasi xayaatu yaa ulil albaab." Qisaasta waa nolosha. Ilaahi wuxuu kaloo aayad kale ku yidhi: "Walaman sabara waqafara ina daalika lamin casmi lumuuri faman cafaa wa aslaxa." Way jirtaa ninka cafiya wanaajiya, ina daalika lamin casmi lumuuri. In si sharci ah laisku xukumo waa sax, cafigana waa sharci, qisaastana waa sharci, deysmadana waa sharci, inta waa sharci. Dadka ani waxaan rabaa hadda hal kelima codsado, yaan rabaa inaan codsado odayaasha inay dhegeystaan waan rabaa ka hor waxba sheegi. Waxaan rabaa, waan codsanaya, aniga xildhibaan baana Jubbaland, deegaankana waa deegaankayga. Waxaan nahay dad ehela, 100 sano wada deganaa, 100 sano sii deganaan doono. Waxaan codsanahayaa anoo xildhibaan oo shaqsigayga ah oo qabiil aan ka turjumayna in Shucayb lagu sii daayo 100 halaad oo 40 buurey ah, 25 jir ah iyo 40 maxaa leeyahay 24 jir ah. Ehelka iyo duqaan ka codsanahayaa. Waxaan ka qaaday Cali Maxamed. Ayuu mahadsanta bas.
Isku soo wada duuduubo, xaaladda amni ee degmada ayaa gacanta ka sii baxaysay tan iyo bilooyinkii ugu dambeeyay, xilli degmada ay ku sugan yihiin laba maamul oo iska soo horjeedo. Cali Yare, Kalsan TV, Beled Xaawo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.